Dhimanayeen, dhiigooga u shubayeen. Waa kan Gadabursi. Dhegeyso Gadabursi wuxuu leeyahay. Dhegeyso aabbaa iyo bucul bawas. Ninkaa Bafur laba ana xusbigiisii waxaa la oranayay maxay ahayday Hilaac iyo muuxay tahay uu baaba'ay. Xusbiga Gadabursiguu ku jiray, xusbi baa lagu soo galaa. Xalkuu ka imiday ayaa doortay? Aqli ma lihidno. Waxaa laga soo doortay Haramuus. Bafuur labadii baa soo dooratay Maxamed Jaamiciyo ina Ciise. Inamadii yaraa iyo dhallinyartii u dhashay deegaanka ee u dhashay, maxaa dhahdaa, Guban ee Hargeysa jaamacadaha ka baxay, mid ka midabaa intuu garab joogsada ku yidhi: "Adeer, maxaad sidaa noo leedahay ood saamigayaga u aasaysaa? Dadka saamigayga inaan u doonano weeye, maxbaa nani siiyey annaga?" Wuxuu ku yidhi: "Haddaad aamusi weydid, wallaahi inaanan been ka sheegin oo tallaahi, haddaad aamusi weydid waa lagu soo dirayoo." Maxay Ducaali ninkii wasiirkiisa casilay kayre Badaraxaan buu ahaa, saa ku odhanaya waa ina yar: "Adeer, saamigayga han doonanno, dadkan waxayagii hanu doonanno." Maceebba inuu tuug yahay caada qaato ah. Ilaa aad ku waalaysaan oo dishaan, wallaahi Ciisow calaacal iyo dhibaato kama baxaysaan. Riciyadna waad ku dambayn doontiin, gabooyana waad ka hooseyn doontiin. Gabooye Soomaali kama hooseeyo, waa deegaan la'aan waxa loo ciilay. Adna Ilaahay wuxuu ku dhigay nimcadda uu Ilaahay ku siiyey. Haddaad xajisan weydo, Ilaahay nimcadduna siiya nagama qaado. Caafimaadka ka mid ah. Dhulkaagu bad iyo buur iyo bedi iyo webiyuu leeyahay. Badhna Oromo iyo Etoobiyaan baa loo soo kiraystay. Isaaq iyo Gadabursin waxay ku heshiiyeen dhulkaaga inay qaybsadaan. Waxba iyaku kaama qaadi karaan, kuumana soo dhici karaan. Kuwanoo miidhan baa laguu soo kiraystay oo xukuumadda Jabuuti ka dambayso. Haddaad Jabuuti iska qaban weydaan, ood horgalayaasha iska qaban weydaan, oo ka Guban joogo qoriga qaadan weydo, ood dhiigga dhulka u huri weydo inuu cabbo, carruurtaada nafsiga aad ka gashay sida Falastiin ayay ku soo habaari doonaan maalintaad dhimato. Aakhiray kugu soo habaari doonaan inaan la addoonsado oo la yaso oo dumarkayaga la idhaahdo wax ka guursanina ayaa soo socota. Gabooye ma Soomaalidu ka hooseeya? Maxaa loo yidhi ha ka guursanina? Waa deegaan la'aanta weeye. Hadduu deegaan leeyahay, barta intuu istaagu odhan lahaa halkanaan leeyahay, isagaa loo baahan lahaa. Adna taasaa lagugu wadaa. Buuniyow, mar lagaa gooyaba waa lagaa goyn, laakiin waxaad weydeen rag xabad halkaa inaga wada saara oo nila xisaabtama. Lamaa diriteen dhallinyarteeda damiir kale ee inagaa ciilay, odayaashaasaa wada ciilay. Isagu lacagtiisa iyo hungurigiisu ka fikiraya. Faraxo islaan eelayaa ka keentay isagoo 10 jira, maxaa ka galay?
Horta ugu muhiimsan waa wasaaradda ugu qaalisan baan ku leeyahay xagga la eego kobaca dadka iyo dee bulshada iyo waddankaba. Waa ku ku-xigeennimadeedu waaba hay-addii dhanayda labada gole iyo dastuurkii Maamulayso.
Ha, waa runta. Waa runtii hay-adii dhannayd. Ha, isagu de wuxuu helay dhaqaale. Isagu maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaa xaggeen seexdaa, maxaa iga galay wixii dhimanaya, dhulkii lala wareegayo, waxba kama gelin. Kelmaddaa uu yidhi haddii loogu aari lahaa oo la oran lahaa: "Adigu calooshaada haddaad u shaqaysanayso, annaga magacayaga ku cuni maysid, deegaankayagana cadow gacanta u gelin maysid," ninka dambana wuu cabsoon lahaa. Kaasi wuxuu tusaale u yahay kuwa dambana. Nin walba wuxuu odhanay: "Adigana maxaa kaa galay?" Waayo ninka qofka kan haddaa lala xisaabtami waayo, ka kalena wuxuu ogyahay inaan lala xisaabtamayn. Kan maa lala xisaabtamo? Galbeed dilka iyo dhaawaca ka dhacay raggii iibsaday maakan Yonis Mus ee madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Jigjiga. Haramuus buu degan yahay, uu nool yahay, lacagtii dhulka siistay, aqallow dhistay, gaajo ma hayso. Waa lacagtii dhulka Ciisaha lagu soo iibsaday. Ciisena maanta waa wada caroos oo way wada labisan yihiin oo mashcaradayaan. Canfarina hub bay soo urursanaysaa, Itoobiyana hub bay soo urursanaysaa. Dhulka istaraatiijigu Ilaahay dhigay baa dadkoogii iyo maatidoodii iyo carruurtoodii lagu laynayaa. Wax ka damqadana male. Agoonkoogii ayaa maalin walba kolba qof u baryaynaa oon leenahay wax soo siiya, waa tolkiine, malaayiinna waa lagu bixinayaa. Dhegeysta, waa kana Taraabees baa nii sheegay. Dhegeysta aabahoodiyo. War waxani xalaal maaha. Ilmal xalaal hadday yihiin in unbay diidi lahaayeen, ay damiir yeelan lahaayeen. Shalay soodiga adiga ama raba u kala naagaynayay, rag isleh oo isla dhashay soonigii isla xamanayay. Dib isku dhegeyso cajiradahaaga, aan wax kuu sheegi maaye. Waayo nin baahani waa gun bay tiri Soomaalidu. Nin baahani waa gun, waa baahi wax xaggaa ku gaarsiis. Abtigaa baa ku gaarsiiyey Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Jaamac. Kanaad faaniso eed isku garab sawirto Ciise laaye, cadowga Ciisaha Jabuuti maanta goloonna kuma yeesheen hadduuna Hadduuna adeeradii u xorayn goban meesha uu ka imiday ee usuli ahaydna Gada Bursiye iyo Isaaq buu yidhi kala qaybsada. Ma ilmal xalaal baa markaa? Dee dadkaa guuree dhulkuma guuro. Sida ay ku tashadeeni Ilaahay ma ku jira? Ilaahay kuma jirin. Mar walba xaqaa guulaysta, xaqaa guulaysan doona. Dhirbaaxadani waa dhirbaaxa minallaahiya. Ilaahay baa wax nagu tusaya, maaha toon ka calaacalayno. Godobta adu samayseen reer Sheekh Isxaaqna Ismaaciil Cumar xagguu dhigi doonaa? Shalay markay ilkaha ku siteen awlaaddooda ay daaduumayeen, ay Xarshin futada iyo afkaba ka keenayeen dirxi. Ugaas Xasan buu ahaa raggii ururiyey ee Etoobiya geeyey. Soomaalidana waxay ugu sheekeeyaan Etoobiya shalay toole aniga madan i siisay. Etoobiya kumaysin ayay kuu taqaanay, Soomaali bay kuu taqaanay. Soomaali inaad dumisid, qarankaygana dumisid bay kuu soo dhawaysanaysid. Ayaa lagugu ciseeyey oo kusoo ururiyey, ayaad madan u ahayd. Salaadiintaadii iyo suldaanadaadii wada sakhaariinta ahaa markii soo urursadeen eed ina bunaaxmadooda hayseed baryootamaysay. Soomaali way ku taqaanay maalinta haddaan kugu dayno ee lagu gumaadaya janasiidka kugu socday. Abaal haddaad leedahay taa dib u xasuuso. Godobna maanta godob buu ina Cumar kuu dhigay, ha moodin inuu malabku siiyey. Cadow unbuu kuu sameeyey, cadow unbaad samaysatay. Markaabaa Soomaaliya o dhan ba war cid ku necebi ma jirto. Maxaa lagugu niciyo dadka dheerta? Reer Sheekh Isaaq maxay dadka dheer yihiin oo lagu niciy? Maad ka deegaan qurux badan tahay? Ma dowlad baad Soomaali oo dowlad ma dowlad leedahay? Anaaba dowlad oo Ciise, haddana Soomaali waxba kuma dhaamo. Gudana imaad goysana gobolkee baa kugu yaal. Xasan Taraabees maanta ma nii sheegay Ciiso gaadhiyadaad siinaysid kuwiina inta dusha uga goysid maad beekaabyada u keentid. Waa tan Canfari maaliyaddii Jabuuti bixinaysay, waa kan Ismaaciil Cumar bixinayey, waa tan maatidaydii carruurteedii lagu gumaadayey. Ciise hadduu isku tashan waayo maaliyaddaad reer Sheekh Isaaq u geynayseen, maxaad ugu geynayseen? Waxaad ugu geynayseen Xasanow si dhulka loo qaato. Waa kan Rayaale. Dhegeysta. Waxba ma taqaanid. Haddaad wax taqaanid inuunba damiir yeelan lahayd. Adin bay ku siiyaan 30,000 oo fara baad qaadataa. Gaajaa kugu dishay Belbele iyo Qaarjaade. Magacii Horoonana waa dishay, magacii Ciisena waa dishay. Waa kuwan dhammaan way ku taamayeen.
Lughaya dekedeeda waa la dhisaya.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa maanta qadar sharaf ku maamuusay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isagoona kala hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay in si wada jir ah loo ilaashado nabadgelyada iyo welibana guud ahaanba nidaamka dawliga ah ee lagu wada nool yahay. Madaxweyne Rayaale ayaa sheegay in meel looga soo wada jeesto arrimaha kala duwan ee la xidhiidha wada noolaanshiyaha shacabka kala duwan ee Somaliland, isagoona sheegay in qayb laga qaato arrimaha kala duwan ee dhinaca horumarinta gobolka Awdal. Waxa uu tusaale u soo qaatay in halkii milyan ee dollar ee ugu horreeyey ee lagu dhisi doono dekedda magaalada Lughaya ee gobolka Awdal uu isagu ka sido madaxweynaha Somaliland, qaybaha kale ee bulshadana looga baahan yahay in ay iyaguna ku soo darsadaan si halkaasi looga gungaadho.
Xagee laga keenay lacagta?
91-kii xaaladaan ku sugnay Boorama maxay ahayd? Halkay joogtay? 31-kii sano ee Soomaaliya ka tirsanayd maxay Awdal ka qabsoomay? Hal secondary oo Sheekh Cali Jawhara oo iskaa wax qusan lagu dhisay.
Waay.
Maantana magaalo kasti secondary baa ka dhisan iyo dugsi dhaxaa ka dhisan. Had iyo jeer dad baa dibadaha ka soo hadlay innakay noo dhashay oo yidhaahda Xamar baan tagaynaa, Xamar bay wax yaallaan, waxbaba yaallaan Xamar. Xamar iyakiibaa sii kala socda, iyakiibaa nabad ula magaaladoodii Banaadir bay nabad ka dhigi kara waayeen. Xamarna haddaan ree Awdal nahay wax inoo yaalli ma jiro.
Waa runtii.
Halkanuu Ilaahayna dhigay.
Waa runtii. Isaaq iyo isaga waxay ku tashadeen inuu qooba deere Boorame laga soo kaxeeyo Awdal la siiyo. Futo uu leeyahay isagu kuma tashane, rag adiga kaa dhashaa siiyey Ciise. Haddaad iska qaban weydo bafuur labadan is urursatay ee Maxamed Jaamac iyo Ismaaciil Cumar, Ilaahay baad leedahay. Bafuur laba kuwa gaajoonayay leedahay. Maxaan u dulmi? Dulmi baan diidayaa oo cadaalad baan doonayaa, ma dad kalaan dulmi? Kooga gaajoonaya hadduu hadli waayo waa lagula dili. Kaa dheefta ka dhergay ee xaaraanta ka dhergay ee kugu aftirsanaya ee anuu iga dhashay ee magacuba i deeqaad leedahay, agtiisaad ku dhiman doontaa.
Cadaalad baa iman doonta. Maxaa Awdal Boorama hoosgeeyey? Waa runtii, Soomaaliya maxay ka ahaayeen? Ilaa guriga sare Ciisaa fadhiyey, Faarax Faras buu ahaa, ilaa u naxariiste. Diyaaradda Somalia Airways Ciisaa waday. Gadabursi muxuu ka noqon karaa? Waa saddex dhadhaar, Jufimcidheer iyo Awbarre iyo Boorame. Dhulkii baa ku yaraado dee dhul waxaa la arkay dhul dadkii lahaa ka dhergeen, dhul dadkii lahaa ay ka dhergeen baa la arkay. Haddaad dheragteen ood doonaysaan inaad noqotaan gabooye ka sii hoosaysaan, gabooye anu ma yasayo, gabooye iyo annagu waan simannahay, waa dad walaalahay oo waa Soomaali. Laakiin waxaa loo yasay sida loo galay ee deegaanadooda looga barakiciyey ay maanta Soomaali ugu hoos nool yihiin, taabaa lagula rabaayo tu ka hooseysa. Waan kugu celcelinayaa. Xaguu ka keenay lacagta? Waa ninkii gobolka Awdal u kala qaybiyey Selel iyo Awdal ee Boorame Lughayo hoosgeeyey. Saylacna yidhi waxaa la yidhahdaa ayaa u soo sheegay, isagoo muu ku dhacayay? Kuma dhacayna, Haramuus baa looga yeedhay. Inankay abtiga u ahaayeen ama xabashiga ahaa ee caloosha weynaa, kiibaa u yeedha, waa Ismaaciil Cumare. Waa kuwaa lacag inay ku bixinayaan taraabeesnii sheegay. Maxay nii yeela marka iniguna reerreer qarnigii 21aad ay Soomaaliba qabyaalad ka baxday? Dhulbahante iyo Isaaq way is dhalaan. Waxa la isku dilayo ee dhiiggu ku qumanayo iyakoo abti inan iyo abti ah, nin walba deegaankiisu ilaashanaya. Saacaddaan ila hadlayay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Bari saasaa dhiigga layskugu aslayaa, layskuma aabba yeelayo. Kii roon baa reerka u hadhaya. Asalam kibirkii iyo faacuuradii ayaa dumisay. Laakiin intaad horgalahaaga isku daawanayso ee buuni oo miidhanba furraba kuu soo kiraysatay oo garac lagu keenay, maxaa la dhahdaa, Awdal, Ilaahay baad leedahay. Dhegaysta amarana waa kane, waa kuwa odayadoodii u talinaya yaka odayadiinniina iyo dumarkiinniina Dirdhabay caroos ka yihiin ay ka mushcaradayeen. Agoonkoogii aw aaweys, aaway afartoodii magaalo, dhulkii ay soo ceshadeen, ay u dhinteen, ay dhiigga u daadiyeen, quwaddiisiina way jabiyeen. Canfarina waa usoo xamaan qaadatay. Beri marka dhirbaaxadu ku dhacdo waad xasuusan doontaan. Waari maysid wara kaa hadhay tiraa Soomaalidu. Anumaan waaraya, soo dhiman maayo. Hadalkayga maanta haddaad qaadataanna waa Alle mahadi, haddii aad qaadanna waad xasuusan doontaan. Ka nool iyo ka dhintay iyo ka dhilan doonaba hadalkaasi halkaasuu ku jiri doonaa, haddaan gaf ku hadlayo iyo haddaan xaq ku hadlayo. Yaa masaakiin, 90 jirkiinnii ayaa la gowracay, kii waalnaabaa la gowracay, hablihiinnii baa la uur dooxay. Maanta maalinada qosli lahayd kuma jirto. Awdal baa ayuu sheeganayaa Gadabuursi, badhna inuu Sacad Muuse qaataa la doonay, badhna Gadabuursi la siiyo. Way ku heshiiyeen, laakiin Rabbigay ma ku jiray meeshay ku heshiinayeen? Waatay ku baabi'i doonaane. Waa haddaad isku tashataan, waa haddaad dadnimo iyo walaalnimo yeeshaan weeye. Haddaad tidhaahdaan maxaa iga galay, Yunis Muuse kursiga helay, Mamaasan baa qaadani, Walaaldoon baa qaadani, waar kii xakumaba waa walaalkay, intuu cadow iga qaadan lahaa kii xakumaba ee ceel ii qoda ee iskuul ii dhisa. Aqligiinu intaa munisiin waayey, aqligiinu intaa muunisiin waayey. Kii i anfaca ee awlaaddeeda waxtar u leh ee deegaankayga waxtar u leh, kaabaa walaalkaya, kaabaa tolkaya, intaa maad garan weydeen. Dhaqankan aad ku faanaysaani waa madnuucay dee. Saasuu Ciise u siman yahay sidaa. Dhaqanka dee ina lagu faano looma sameyn, inaa lagu dhaqmaa loo sameeyey xeerka. Xeerka waxaa loo sameeyey inaad sidii uu awowgiin noogu dhigay ee aabbayaashiin noogu dhigeen inaad ugu u isticmaashaan ood ku shaqaysataan. Rayaale rufyaan buu ka ahaa, maxaa la dhahdaa, dowladdii Soomaaliya CID gu ka shaqaynayay. Waa runtii. Maxaa lagu dhistay? Waxaa lagu dhistay cashuurta Zaylac laga qaadayo ee adigana sida xoolaha lagu cashuurayo, adigana sida adhiga loo cashuuro lagu cashuurayo, iyo dharka iyo maxaa la dhahdaa, kontineerada. Aduma kontineer baa tahay Ciise? Markaad sii baxaysid Jabuuti tegaysidna waa lagu cashuuraa. Waa neefkii adhiga ahaa uu gedada la tegayay. Ku kaloo bafur labaa gedadana ku cashuura oo dibiteeya isaguna. Ma reerkaa yarbaad iska qaban weydeen? Marka maskiinkoogu waxaan u sheegayaa, Arrinaadan Ciisaha dhan ka soo raac. Tolkaa waa daalimiin, anaa rurta kule wallaahi. Ciisena waxa baabiiyey waa Bafuur laba wey. Dhegaysta, waa kane. Annagana kuwayga waa kuwan siday u dhan yihiin. Awdal bay ku taamayaan. 1 milyan, halka milyan xaguu ka keenay? Inuu Cumar baa yidhi Carabta Soomaali buu ilan baabiinaya. Isagu inuu xitaa Gadabursi u danaynayo muuse uma danaynayo. Godob buu u wada dhigayaa, afkuu iska wada gelinayaa, isku diro xakun. Kii guban fadhiyey ammaan buu siin waayey, kii galbeed fadhiyey hadhowna wuxuuna idhahdaa dagaalka ka socda xagga waa xad kale eh, annagu dowlad baan naho, Jabuuti baana idhahdaa buu idhahdaa. Maxaa gacanta kuu geliyay haddaan Jabuuti nahay? Maxaad hubka ugu gurtay galbeed? Maxaad ku leynaysi? Kursigaan aa shaqay ahayd, kursiga afarta aad isku duurisayna Bafuur laba ma matisho, Mamaasana ma matisho. Laakiin waa inay gartaan, waa inay gartaan. Waa kan.
Awdal State waa kelmada Ingiriisiya, laakiin Af Soomaali laga dhigo waa gobolka Awdal.
Xagee la yidhaha Awdal State?
Gobolka Awdalna dadkii Ilaahay dhigay uu ku beeray baa degan. Dhaqdhaqaaqa waxaa loo sameeyey arrintaas.
Waa kaa. Gobolka Awdal dadkii Ilaahay ku beeray baa degan. Dee dadku Ilaahay ku beeray waa Ciise. Afarta Gadabursinana waa inalayaal. Waxaa oo dhan waa kii Jabuuti looga yeedhay, lagu casuumayay. Haramuus baa laga matelaa. Haddaad horgalkaaga leyn weydo oo dili weydid, dadka kale ha doondoonin. Horta dil Buuni oo meedhan, dil Maxamed Jaamac, dil ina Cumar, la xisaabtan siyaasigaaga, la xisaabtan, markaasaa dadka kale ka adkaan. Haddaad tidhaahdid anuu iga dhashay, sidee doona inaad u xorowdo? Ciil bay seexan laadahay Geerisa, maxaa la idhahdaa, Ceel Sheekh, Ceelgaal, Ceelgaal ciil baa loo seexan laayay. Geerisa ciil baa loo seexan laayay. Saylac, Cabdulqaadir, Xariirad, waa raggan. Dadkan Ciise way dhibaataysan yihiin, ceel looma qodo. Iyakuna dee waa odayadoodii baa u fikiray. Nin Ciisiina isagaa yidhi anaa kuu fudaydinaya, hadday iswaalaana Ciisaha kaa karbaashiyey, sidaa doonto samee. Raggii horoone ee laanguuska gurayay iyo kalluunka guranayay Zaylac iska lahaa baa qaar laga dhex samaystay tuug ah oo dhulkooga iibinayo. Gadabursi baa dhulka nalala ku oranay. Ciise waa ka haddaba. Arilan ciil looma dhinto. Waa kan lama rabo.